Munaasabad si heersare la isugu soo dubariday oo xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku soo dhoweynayay murashax ku-xigeenkii jagada madaxtinimo ee xisbiga UCID oo xilkaasi dhowaan iska casilay, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo xubno taageerayaal ah oo horkacayo ayaa lagu qabtay isla magaaladani Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani, dhalinyaro, haween iyo salaadiin. Munaasabadaasi oo badiba ay ka hadleen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoona Cabdirashiid Xasan Mataan iyo taageerayaashan uu horkacayo ee xisbiga kusoo biiray si kaliya laaba ugu soo dhoweeyey xisbigaasi.
Taageerayaashiisa, cid kasta oo taageersan, isagoo ah runtii nin ballaaran oo Somaliland oo dhan ka haysta taageero aada u ballaaran, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawow Cabdirashiid, xisbigan waa xisbigaagii, cidkaani ma jirto. Ninkii imika soo galay iyo kii soo joogayna way u sameeyey.
Ilowday iminka oo hal baa loo soo hoobanaya oo loogu soo hoobanaya xusbiga Waddani. Waxaanu leenahay intaa ha laga sii badiyo oo ha laga dardar wanaagsan ha la sii geliyo. Intaa kabacdi aynu kala sii dhowaano. Muddada yaree hadhsanna waxaanu leenahay dalka boobka ha laga daayo, dalka waxaa loogu yimaado wax laloo hadho.
Xisbiga Waddani waxa weeyaan xisbiga keliya ee maanta muuqda ee u naxaya waddanka weeyaan. Marka waxa weeyaan daafaha labada daafood beeraha dega iyo gobolka Hawd oo ah odayaashii golaha dhexe adigaada iyo gobolka Hawd oo odaygii habraha ah haddii aan la idhaahdo.
Iyaguna halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey Axmed Muumin Seed iyo Doctor Maxamed Cali Cabdi, waxayna si kaliya laaba u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani kusoo biiray xisbiga Waddani, iyagoona sheegeen xisbigu u furan yahay cid kasta oo kusoo biirta.
2012-kii horaantiisii markuu Waddani ahaa ururka soo korayay ee bilowga ahaa ayaa xafladdii ugu horreysa Boorama lagu qabtay oo waxaan idhi sanadka roobku fiican yahay barwaaqada dirid todobka ama diraacdu waxay ka qorataa galbeedka. Marka xafiiskii ugu horreeyay ee Waddani waxaa laga furay magaalada Boorama. Maanta ilaa haddaad dib u eegtaan sanadkii hore dhammaadkiisii December, tiro badan baa ku soo biirtay xisbiga magaalada Boorama.
Abtiaan u ahay ama isagaa soo dhoweyn lahaa maanta ama anaa soo dhoweyn lahaa, waxaan nasiib u helay inaan anigu soo dhoweeyo. Waa guulaha aan gaadhay ka mid tahay. Wararku way badan yihiin, dacaayaduhu way iska badnaan badan yihiin, laakiin waxaan u sheegayaa taageerayaasha halkan isugu yimiday in Cabdirashiid iyo Maxamed Caliba ay yihiin garbahayga, annagoo reer Awdalana xisbiga Waddani aan rabno annagoo isgarab taagayna guul gaadhsiina haddii Ilaahay.
Isna waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdirashiid Xasan Mataan oo hore uu ahaa murashax ku-xigeenkii jagada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoona geestiisa iftiimiyey inuu ku faraxsan yahay inuu hankiisa siyaasadeed uu la soo wareego xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maanta farxad bay ii tahay in laygu soo dhoweeyo xisbiga Waddani. Imaatinka aan imi xisbiga Waddani, aniga iyo siyaasiyiinta kale ee ila socda ee aanu isu mabda'a nahay iyo in badan oo aad gadaal ka maqli doontaan oo ah gobollada dalka iyo laamaha debadda ee qurbajoogga ah, waxay ahayd fikir aannu ka midaysannahay oo ujeeddadiisu tahay in dalkan isbeddel ka dhaco.
Waxaa munaasabadaasi soo gunaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahna guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanu yidhi:
Waxaan halkan ku caddaynayaa siyaasiyiinta inoo timi ee uu hoggaaminayo Cabdirashiid, dhallinyarada faraha badan iyo hablahaasi inaanay marti ahayn. Marti maaha, waxay yimaadeen xisbigoodii. Xisbiga cid ka xigtaa ma jirto, mid aasaasay iyo mid ku soo biiray midna kama xigo. Dhallinyarada waxaanu leenahay ku soo dhowaada xisbigu, wuu idin soo dhowaynayaa heer qaran, heer gobol, laamaha dibadda, intuba gacmo furan iyo qalbi furan Bay idinku soo dhoweynayaan.
Kusoo wadaduuba munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan aad ka dheehanaysay jawi degan ayaa guud ahaanba kusoo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi qurxoon. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.